Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa janalka Xogta Caalamka. Kusoo dhawaada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Saacado kadib waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre. Beelaha Xawaadle iyo Abgaal oo kulamo gaargaar ah ku leh magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore iyo Waare oo ku shiray magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar culus ku qaaday Villa Soomaaliya. Ceebtii shalay ka dhacday Villa Soomaaliya oo ilaa iyo hadda uu ka qoomeynayo madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado ee kusoo dhawaada. Saacada kadib ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre oo kalsoonida ay ka laabteen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo laba shaqsi ayay wararku sheegayaan inay isugu soo hareen hardanka ugu dambeeya ee lagu kala xulayo shakhsiyaadka doonaya inay bedelaan ama ay buuxiyaan booskii uu baneeyey Xasan Cali Kheyre, kadib markii xildhibaanada baarlamaanku ay cod aqlibad leh kaga laabteen kalsoonidii xukuumadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu waqtigan ku jiraa talooyinkii ugu dambeeyey ee uu ku kala xulanayo shakhsiyaadkan oo kale ah wasiirka ganacsiga ee haatan Injineer Cabdulaahi Cali Xasan iyo musharax hore Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Labadan ruux ayaa waxa ay kala yihiin laba shaqsi oo midi uu kasoo shaqeeyey arrimo dowli ah iyo mid aan weli howlo dowli ah usoo qaban. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka eegaya dhowr dhinac, kuwaasi oo la xiriira in uu buuxin karo rabitaankiisa. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sanadii 2016 doorasho kursi baarlamaan uu tartamay magaalada Cadaado looga guuleystay kadib markii cadaadis xoogan uu saaray Xasan Sheekh Maxamuud ay isku beel yihiin. Sidoo kale guuldarooyinka siyaasadeed ee halkaasi kasoo gaaray Injineer Cabdulaahi waxa ay ku qasabtay inuu ka tanasulo musharaxnimadiisii horaantii ama dabayaaqadii sanadkii 2016, kolkaasi u muuqan weysay in uu natiijo ka keeni karayo doorashada federaalk ee Soomaaliya, maadaama kursigii xildhibaannimo ee beeshiisa looga guuleystay. Foos wareerkii uu arrinkaasi ka qaaday ayay wararka qaar sheegeen inuu iska iibiyey guri dabaq ah oo weyn oo ku yiilay wadada Maka al Mukarama, gaar ahaan agagaarka Debka. Guuldaradii labaad ee soo wajahday ayaa waxay ahayd wasiirka ganacsiga ee hadda xilkaasi doonaya in markii dib loo unkayay maamulka Galmudug uu si xoog ah ula dagaalamay xildhibaan Cabdinaasir oo u tartamay guddoonka golaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug, kaas oo ay isku beel yihiin. Wararka aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in Injineer Cabdulaahi uu si aada uga soo horjeeday Cabdinaasir inuu halkaasi kusoo baxo, maadaama ay isku beel hoose ahaayeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in tani ay dhaxal siisay inuu mar kale ka sabro inuu u tartamo kursiga baarlamaan ee fooda inagu sahaya, maadaama intaasoo isbiirsaday oo guuldarooyin ah uu wajahay Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga ee hadda doonaya xilka uu ka tegay Xasan Cali Kheyre. Waxaa dhici karta inay arrinku noqoto weese iyo ma dhowro oo uu qaato talooyinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkan ayaa waxay horseedi kartaa liidid mustaqbal, taasi oo ku dhacda wasiirka ganacsiga, inkastoo dadka aqoonta ule ay sheegeen inuuna kala jeclayn arrimahaasi. Waa nin taladiisu adag tahay islamarkaana aan qaadan go-aanada basiidka ah, mana ahan nin tolkiisa ku dhex jira ama ku xoogan. Sidoo kale ma ahan shaqsi u dhuun daliila kooxaha mucaaradka ah, waana shaqsi inta badan fuliya waxyaabaha ay u diraan ragga asiga ka sarreeya ee markaasi uu danta bidayo. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa waxay sahli karayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilkaasi ra-iisul wasaarenimo saacadaha soo aadan u magacaabo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iminka, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Sidoo kale Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa warar hoose aan helna sheegayaan in madaxweyne Farmaajo dadku beelahi ay aada u riixayaan, sidoo kale ay kula talinayaan inuu u magacaabo xilkaasi, maadaama ay isku ahaayeen laba shaqsi oo Maraykanka saaxiib ku ahaa. Ragga qaar ee madaxweyne Farmaajo saaxiibka dhowla ah iyo kuwa ku beesha ee ku nool wadanka Maraykanka ayaa cadaadis ku saaraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu si deg deg u magacaabo Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo musharax soo noqday sanadkii 2016, inkastoo cod buuran uusan helin. Beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyaga oo ka arrinsanaya Qaabka loo wajihi karayo dhismaha maamulka Hirshabelle, kaas oo hadda muddo xileynta madaxda hadda joogtaahi uu gabagaba sii marayo. Kulamadan ayaa waxaa looga arrinsanayaa labada beel midda qaadanaysa xilka madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle, waxaana warar hoose aan helnay ay sheegayaan in beesha Abgaal ay sheegtay in mar kale ay u tanasulayaan walaalahooda Xawaadle, islamarkaana ayna dooneynin in xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle u tartamaan. Ha yeeshee waxa ay beesha Abgaal dalbatay in degmada Cadole ee gobolka Shabeelle Dhexe loo wareejiyo caasimadda maamulka Hirshabelle, maadaama hadda si ku meel gaar ah Jowhar ay ugu shaqeeyaan. Caasimadda rasmiga ee Hirshabelle ayaa Buulo Burdo oo Hiiraan ah, waxaana la siin doonaa reer Hiiraan madaxweyne sida qorshuhu uu ahaa si caasimadda looga wareejiyo. Maamulka Hirshabelle waxaa saameyn xooggan ku leh Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, kaasi oo la sheego inuu yahay furaha kala haga ama kala gudbiya waxyaabaha la xiriira maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waa shaqsiga ugu saameynta badan waqtigan maamulka Hirshabelle marka la fiiriyo, waxa uuna gacanta ku hayaa guud ahaan gobolka Shabeelle Dhexe degmooyinkiisa iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkan Hirshabelle. Maxamed Cabdi Waare ayay dadka qaar sheegaan in uu maqaarsaar ku ahaa halkaasi ama maamulka Hirshabelle hayntiisa. Dhanka kalena madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle Caadle iyo xubno kale ayaa kulankan goobjoog ahaa. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Cali Mahdi Maxamed, waxaana lagu gorfeeyey caqabadaha hortaagan Hirshabelle iyo sidii looga baaqsan lahaa in Hirshabelle ay noqoto maamul gacan ku rimisa islamarkaana Villa Soomaaliya looga arrimiyo. Madaxweynayaashii hore ayaa waxa ay madaxweynaha iminka ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare kula taliyeen in uu dhageysto talooyinka siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Hirshabelle. Sida aan xogta ku helnay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu madaxweyne Waare ku yiri: haddii aad rabto in aad ku soo laabato kursiga, ka fogow in aad cilaaqaad hoose la samaysato Villa Soomaaliya. Waxa ay ku qasbi doonaan inaad isdhiibto aakhirkii, adiga oo weliba si xurmo la'aan ay meesha kaga saari doonaan, adiga oo sharaf iyo karaamo leh. Haddii xitaa xilka aad ka tegayso, ku wareeji shacabkaaga ee ha u gacan gelin qowleysato. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle waano dardaaran iyo sidoo kale mid xigaalnimo u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii uu xilka hayay si aad ah loogu tuhmi jiray inuu gacansaar wanaagsan ama xiriir hoose oo dhab ah iyo tixgelinba leh uu la lahaa maamulka Hirshabelle, taas oo ku qasbaysa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama reer Hirshabelle ay u yihiin abtiyaal. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu bedelay madaxweynihii asiga ka horreeyay Cali Cosoble oo Cali Cabdulaahi Cosoble, kaas oo madaxweynihii ugu horreeyay ee Hirshabelle noqday. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu dagaal xooggan kala kulmay xukuumaddii dhacday ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, taas oo ku qasabtay in uu meesha isaga tago kadib markii mooshin dhinacyo badan leh laga gudbiyey. Lama ogo Hirshabelle xaalkeeda sida uu noqon doono, ha yeeshee weli walaac ayaa laga muujinayaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Deni oo Gaalkacyo uga qaybgalayay munaasabadda xuska sanad guurada 22aad ee aasaaska Puntland ayaa ka hadlay arrimo ka mid ah xaaladda amni ee Puntland, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo isbedeladii ka dhacay. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in aasaaska Puntland uu horseed u noqday dowladnimadii dhacday, waxaana uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in hiigsiga dowladnimo ay Puntland hormuud ka ahayd. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Puntland gaartay 22kii sano ee lasoo dhaafay guulo ay ka mid yihiin amniga, tirakoobka, tayeynta, dib u habeynta ciidamada, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda, nabadeynta, isbeddelka tayeynta iyo tashiilidda maaliyadda. Isagoo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayuu madaxweyne Deni ka digay habdhaqanka sharci dejinta waa habdhaqanka sharci jebinta ah ee ay sameynayaan golaha adeega garsoorka oo dhismihiisa aan sifo sharci ah loo marin. Madaxweyne Deni ayaa hadalkan ka sheegay munaasabadda lagu xusayay ama lagu maamuusayay 22 guradii kasoo wareegtay aasaaska Puntland. Ikhyaari warkii waa naga intaa, nabaadiyo.